Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan hore usii wadanaynaa koorsadeenii ee Next.js. Xiisadii hore waxaan soo dhameynay aan bilowgii xiisadeenii koowaad waxaan soo dhameynay aan soo sharaxno waxyaabahay tahay iyo waxyaabahay noo faa'iideynayso. Sidoo kale waxaa muhiim ah aan soo fahnay server side rendering, static generation, client side, waxaas oo dhan waa soo fahnay hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maanta marka maxaan idiin wadaa? Maanta maxaan keenaa? Insha Allah maanta waxaan gelaynaa inaan si fiican u fahanno waxyaabahan ii sheeg Next.js. Adigu routing ka rabnaa maanta inaan si fiican u fahanno. Xiisada kalena waxaan ku xijinaynaa Prisma iyo database API-ga. Xiisada kalena waxaan ku xijinaynaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Next Auth. Kadib hal project waan ku dhammaystireynaa, wixii kale waa adiga dadaalka. Haddaba Next.js waxay leedahay faylal aadan adigu isticmaali karin. Adiga ma isticmaali kartid, macnaha Next.js buu gaar u yahay. Waxaa ka mid ah, sidaan hore u sheegay, page.tsx. Markaad tirahdid kani waa page, waa pageka uu qofku soo booqanayo, siduu xagga home page yahay. Haddan waxaa booqanayaa user inuu noo samaysanaa waa u malaynayaa xiisada hore. Fiiri, user waa page jira, waa kan pagekan waaye. Sidoo kale ma isticmaali kartid layout. Layout waa maxay? Caawana si fiican baa u sharaxaynaa. Waa pagekii weynaa oo applicationkaaga kasoo kacay waaye. Sidoo kale ma isticmaali kartid loading. Loading Next.js baa si gaara u leh. Waxaadan kaloo isticmaali karin head, markaad ciwaan u sameynaysid waa isticmaali kartaa, iyo error may not found, not found bay dhahaan. Pageskan ma isticmaali kartid si gaara, Next.js baa leh, iskalama bixi kartid. Okay, caawa waa hore waan ka bilaabanay. Hadda waxaan diyaarinayaa, waxaan rabaa inaan page contact inaan soo bandhigo. Markaan folderka sameeyo, haddaan rabo inuu folderkaas uu page noqdo oo lasoo access gareeyo, aan hoostiisa wax kusoo bandhigo, waa inaad la baxdid page.tsx. Really, hadda markaan qoro pagekani waa page jira, waa page lasoo booqan karo. Markaan website-kayga tago, aan ku qoro /contact, pagekani wuu jiraa. Pagekani wuu jiraa oo not found ma soo aadayo. Haddaan intaa ku qoro /contact, fiiri, pagekan waa kan, ma ujeedaan? Aan cadeyno contact page, ma ujeedaan? Waa kan. Marka Next.js waxay leedahay waxyaaba aadan isticmaali karin. Marka waxaan si fiican u sharaxaynaa layout wuxuu yahay. Layoutka saa hore idinku sheegay waxa weeye, wuxuu ka soo baxayaa page walba oo ka mid ah applicationkaaga ama website-kaaga. Macnaha markii aad rabtid inaad hadda navigationka oo kale, waxaad rabtaa page walba in lagu soo bandhigo, sooma? Marka waxaad ku qoranaysaa layoutkan. Hadda tusaale yar baan idin siinayaa, kasoo qaad dhib male. Pageskan aan hal mar dhilido ama iska kan naga dhili. Postiyada postiyaan kusoo bandhigaynaa malaynayaa. Okay, userkan naga dhili. Waxaan sameynayaa folder la dhaho admin. Pagekan waxaa kusoo bandhigayaa adminska ka jira website-kayga. Kaba soo qaadba adminkii waa kan. Marka pagekan waa pagekii adminka. Haddaan tago admins, haddaan tago adminka, haddaan tago, waa page jira waaye, admin page, ma jeedaa? Adminku wuxuu awood u leeyahay inuu koorso sameeyo, macnaha course inuu sameeyo adminku. Ila userku awood uma inuu koorso sameeyo, yaa sameynaya? Adminka unbaa sameynaya, soo ma? Ninka awoodda marka u leh inuu koorsada sameeyo waa adminka. Ninka koorsada sameynayo waa admin courses. Sidoo kale adminku wuxuu awood u leeyahay Userska inuu soo bandhigo oo userska websitekiisa ku jira, adminkuna awood buu u leeyahay inuu userska soo bandhigo. React arrow function export users admin page. Waa iga haysama admin haddaan sii tiro aan dhaho slash courses, maxaa soo baxaya? Courses admin slash courses page. Adminka haddaan wuxuu kaloo awood u leeyahay inuu userska sheego user admin page. Okay, marka waxaan rabaa marba uu qofku markuu admin soo aadayo oo folderada uu soo aadayo inaan u sameyno layout gaar ah ama sidebar uu userka kasii aadi karo courses iyo waxa wixii la midaba. Maxaan sameynaa? Layout baan sameysanaynaa. Layoutka markaad sameynaysid, React arrow function export markaad tirahdid, layoutka markaad sameysid wuxuu qaadanayaa children, sababtoo ah waxaa hoos imaanaya foldero kale. Childrenkaasa waxaa kusoo bandhigaysaa hoostiisa kusoo bandhigta, waa inuu children lahaadaa. Hadda fiiri, marka dushiisan waxaa kusoo bandhigaynaa aside markuu soo h1 logo. Sidoo kale waxaan kusoo bandhigaynaa linki, linkeedii next linki href way. Marka waxaan kasoo wadaa intaan yartaa waxay kasoo muuqanaysaa page walba background aan u sameeyo. Intaan waxay kasoo muuqanaysaa link is most another children no use dangerous HTML. Linki qaabka u qornaa qaldan. Fiiri markaad pageka adminka aadaya, marka adminka marka aada maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya admin, laba admin baa ka horeysa ma fiiri meeye wujidan waa kuwan isdhinac yaal. Haddaan kusoo laabto home pagekayga, fiiri matal layoutka ma yaal. Marka foldero walba adminka waxa u sameyn kadhaa layout gaar aad sidebar usoo bandhigi kadhid uu wax walba ku sameeyo. Haddaan aado admin slash coursesna, fiiri intiiba iisoo baxay admin, admin, admin courses page. Haddii aan aado slash users slash userna way iisoo baxayaan mujeedaa. Marka waxaa awood u yeelanaysaa layoutku waxa weeye inaad wixii isku dhinacaba aad design u samaysatid, wax kale maaha layoutku. Intaa waa iga haysan saaxiibyaal. Okay, waxaan gelaynaa marka hadda tusaale yar baan idin siinayaa. Postiyaan soo bandhigayna sooma posts follow noo jira. Postiyadan sidee baan usoo bandhigi karaa post dynamic? Hadda haddaan dhaho slash post slash id koowaad iisoo bandhig, muxuu isoo bandhigayaa? No, ma jiro. Marka sidee baa usoo bandhigaysaa post dynamic? Marka si aad wax dynamic usoo bandhigtid, folderka kusoo bandhigaysa tageysaa, waa post folder baa furaysaa, calaamadana furaysaa. Marka array camal id baa u sameynaysaa. Id-gan waa maxay? Waa wax walba oo dynamic. Kadib page baa u sameynaysaa, page.jsx React arrow function export. Mujeedaa, waa pagekan waxaa ku qoraya dynamic page. Pagekan waa dynamic. Hadda mujeeda dynamic page post slash nine baan soo bandhigayaa. Fiiri, mujeeda dynamic page. Hadda maxaa sameynaysaa? Datadan xaggaa ku fetch garanaysaa, waa soo bandhigaysaa. Marka mar walba aad rabtid inaad dynamic samaysid, saas u sameynaysaa. ID-gaasaa sameysanaysaa, ID-gaas folderkaasaa sameynaysaa, ID baa sameynaysaa. Okay, war kalaa yimi meesha. Waxaan idhi waxaan rabaa inaan kusoo bandhigo dynamic badan, slash ID-ga koowaad, slash ID-ga saddexaad, slash ID-ga afraad, slash ID-ga shanaad, Slash ID lixaad waa rabta inaad soo bandhigtid, muxuu isku soo tuuray? Not found. Marka kaasay usoo bandhigaysaa, kaa really uu ka yara duwan yahay. Maxaa sameynaysaa? Postigaaga waxaa ku sameynaysaa folder. Folderkan waxa u bixinaysaa dot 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 dot, saddex baa sameynaysaa, ID baa kusoo qoraysaa. Saddexdan waa maxay? Wax walba wuu kusoo bandhigayaa oo pagekaasa. Kadib baad folderkii sameynaysaa. React arrow function export. One, two, three. Marka asxaabay, waxaan kasoo wadaa, haddaad rabtid inaad ID badan soo bandhigid, hadda folder waxaan samaystay product la dhaho product. Marka mar walba aad rabtid inaad wax badan soo bandhigtid, saddexdaas dot dot baa isticmaalaysa, saddexdaa dot iyo folderkaaga wixii, kadib page dot baa samaynaysaa. Hadda markaan kusoo laabto, fiiri product, waxaan sameynaya ID badan baa soo bandhigaya, shan, lix, toddoba, sideed, waxaasoo dhan waa helaa. Fiiri, mawjida pagekayga ma dhaqaaqayo. Marka kanna waxaa la dhahaa waa catchment all routes, macnaha wuxuu soo bandhigayaa markaad rabtid waxyaabo badan buu kusoo bandhigayaa kan. Sidoo kale postiga xagga naga xir. Sidoo kale waxaa jira loading. Loadingka waxaa ku sameynaysaa folderka dhexdiisa. React arrow function export, saasaa u sameynaysaa. Markaasaa mar walba ee Next.js ee wax raadinayso, waxay sameynaysaa loadingkaasay soo bandhigaysaa intay datadu maqan tahay. Sidoo kale not found baa jira, isagana waa raadin kadhaan. Marka intaa waxaa naga dhan waa qaababka loo sameeyo routingska, kulli waa fahanteen. Hadda waxaan gelaynaa marka API ga ku tusaya, inkastoo xiisada dambe ay saa ugu hadlayo. Markaa rabtid inaad API samaysid, waxaa furaysaa folder la dhaho API. API ga waxaa kusii dul qoraysaa waxa folderka rabtid. Hadda waxaan sameynaynaa user. User baan waxaan sameynaynaa API. Kadib waxaa qoraysaa oo lama huraana sidan aan u qoranay page aan ula bixinay, kana waxaa u bixinaysaa JS. Waa maxay? Route.js baa dhehaysaa. Okay, waxaan sameynaynaa marka export async function. Marka saan minaa u qoranaa umalaysa? No, waa marka aad qoraysid API, hadduu get yahay magaciisa u bixinaysaa, hadduu wax kale yahay waxa u bixinaysaa, mar magaciisa u bixinaysaa. Requestigaan helaynaa. Marka requestiga waa maxay? Next request baan ka helaynaa. Waaba intaas, isaga dhan waa intaas. Kadib waxaan soo daawacaynaa response status hello world. Intaasaan diraynaa. Okay, haddaan hadda tagno marka fiiri xaggan saddex slash API slash API slash user slash API API Slash user slash route.js. This page is not working. Localhost slash API slash users. This page is not working. API waxbaan khaladnaa umaleynaya. Import route .tx. 10 status body hello world. Return next response baa celinayna the JSON hello world. Intaasaan u celinaa. Marka haddaan tagno localhost API slash users, aan soo qaadano API slash waxa weeye users waaye users. Mujeedaad response baa haysanaaba. Hadda saa waxaa noogu samaysan API. Hodhow maxaa sameynaya? Logica inta lay ku qoranaya. Marka haddaa waa qaladnay, waxaana status iyo si khaldan uu noogu celiyay bahalkan, annagana waa aaminay. Hadda API saa ku haysataa xaggaa. Marka logica ku qoranaya, database-kaaga xogta kasoo diray, waaba soo dirayba, ismaba waaleysid. Marka xiisadan intaana nooga eg tahay, dambe aan si fiican u sharaxnaa Prisma iyo waxay tahay, insha Allah.